Subxaana wa tacaala fatahaadii uu naga yasiray, taasoo ay sabab u ahayd inaan iskuday samaynay, iskudaygaasoo aan wixii aan haysanno ku howlgalnay si aan u leenahay gobolkan Hiiraan ama magaalada Beledweyne waxay leedahay walaalo jecel oo aad iyo aad iyo saaxiibbo ay leedahay. Wax badan oo dhaqaalana way soo gurmadeen. Waxyaabahaas ay u soo gurmadeen waxaa ka mid ah lacago badan oo in la keeno. Waad ogeydeen sanadkii 19-kii fatahaadii dhacday oo dhibaatada geysatay. Cid walboo keentay waataan halkaa uga mahad celinaynaa. Waxyaabaha ka mid ah oo aan maanta xusuusta igu reebo waxaa ka mid ah waxyaabaha xusuusta igu reebay waxaa ka mid ah meel kasta ayaa laga soo gurmaday, wax dheef keliya lama keenin. Qowlka iyo quudkuba waxba isma dhaamaan. Waxa weeye dadka soo gurmaday meesha lagama soo koobi karo, laakiin waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah gabar yar oo dhallinyaraha Soomaaliyeed ayaa shir ay ka qayb gelaysa waxay ku tiri: "Beledweyne uma baahna beriis, Beledweyne uma baahna beriis." Kelimadda waad maqasheen, soo maa? Dhammaan kelimadaasi waxay keentay ta'hiir ay nagu reebtay inayso beriiska la siiyaa wax qiima aysan lahayn, laakiin cid kasta oo maanta wax u qabata ama biyaha leexisa inay tahay wax qabad magaaladan dan u ah inay tahay. Waad ogtihiin Puntland waxay halqabsi ka dhigteen, ugu mahad celinayaa, ayagoo wax dheefkoodii soo dhigay ayay hal eray aan ka macaashnay. Waxay yidhaahdeen: "Hiilka Hiiraan ninkii ka haraa heybta kama dhalan, hiilka Hiiraan ninkii ka haraa heybta kama dhalan." Waad ogtihiin muxuu ahaa waxyaabahaasoo dhan waa Soomaaliya maanta meel kastay joogto. Waad ogtihiin Hiiraan waxay u geysteen ama magaalada Beledweyne, taas ku noqon maayo. Waxaan rabaa wixii aan meeshaan xisaabtii aan hore u haynay inaan ka jeediyo fagaarahan ummadda Soomaaliyeed ama dadka reer Hiiraan meel kasta ay joogaanna ay nala wadaagaan. Waxaan annagu haysanay oo uruursannay, gacanta ku haynay $130,000 ayaan uruursannay markii fatahaadii naga laabatay. Waad ogtihiin 130-kii account aan ku shubanay waan haysannay. Waxaa noogu soo biiray, waxaa ku soo biiray in aan walaalaha Somaliland ay noo keeneen lacag 600,000 ah ay halkan gurmad u keeneen. 200,000 waxay ku wareejiyeen dadkii masaakiinta ahaa ee mudnaa. 4,000 oo qoys ayay u qaybiyeen 200,000. Waxay yidhaahdeen intaanina maanta ha ku nasato, 400,000-na waxaad u qaybsataanay yidhaahdeen fatahaadda biyaha inaad isaga leexataan ukaashada. 400,000 waan haysanay, akoonaan ku shubannay, waan ku darnay lacagtaa. Waxaa kaloo la soo gaaray $32,000 oo ay midowda jaamacadaha Muqdisho ayna soo gaarsiiyeen. 32-da kunna wayna soo gaartay. $4,085 waxaa na soo gaarsiiyey iskuulka Sheekh Maxamed Macalim ee magaalada Beledweyne. Lacagtaa marka la isku daro waxay noqotay 566,085 dollar. $566,085 ayay noqotay. Fatahaadii biyaha markayna soo food saartay waxaan isku daynay inaan biyaha hakinno, maadaama leexinta biyaha ay u baahan tahay dhaqaale weyn oo in la isugu tago u baahan, dhaqaalahana loo uruuriyo. Waxaan tabarteenna ayaan ku tashannay, biyahana waxaan isku daynay inaan leexinno. Wajalka koowaad ee kanaalka biyo xidheenka waxaan dhignay Qooqane ayaan dhignay kii koowaad, kii labaadna waxaan dhignay Hilakilya oo waqooyiga magaalada ah. Labadaa biyo xidheen markaan dhignay biyuhu way ku hakadeen runtii. Waxaa kaloon furnay kiliga Waraabaale ee galbeedka magaalada Lamagalay dhabarkeeda ka baxa ilaa Gambarlaa waan gaarsiinay 5 kilomitir. Biyaha halkaas waa lagu neefiyey magaalada oo wax weyna laga qabtay. Magaalada webiga dhex mara meelaha uu ka jabsaday waan xirnay, iyadana gacan badanaa laga geystay. Maantana waxa weye fatahaadii magaalada dadku si yarna way uga qaxeen, inta badanna way ku hareen oo lama wada qaxin. Gaar ahaan xaafadda Buundaweyn iyo Howlwadaago aad looga qaxi jiray way ka badbaadeen inta badan. Taasina waxaa sababay inaan iskudaygii aan samaynay ayaa sababay. Lacagta halkaas ku baxday afartaa qaybood waxay noqotay $127,000 iyo 90, $127,090 ayay noqotay. Lacagtaasi markii la kala jaro waxaa noo soo haray $438,995. $438,995 ayaan gacanta ku haysanaa. Maantana waxaan sugaynaa inuu nagu wareejiyo madaxweynaha Hirshabeelle 600,000 oo naga soo gaaray Jabuuti iyo 540,000 oo dowladdu ay soo dirtay federaalka ah, 1,140,000 oo dollar inuu nagu wareejiyo goobtan ayaa ugu fadhinaa. Haddii ay nagu wareegto, tuutalkaasi wuxuu noqonayaa 157,100, waxa weye 1,578,995, $1,578,995 ayuu noqonayaa. Haddii lacagtaas haddana lagu wareejiyo goobta, tuutalku sidaasuu noqonayaa. Taasi waxay noqonaysaa isku day fiican oo hadda webigii magaalada biyuhu way ka baxeen, jiilaalkiina wuu bilowday, dhulkuna wuu noo qallalay. In annaguna khibrad fiican ayaan ka haysanaa biyo celintii koowaad. Waxaan jecelnahay inaan tallaabta labaad aan u qaadno iyadoo loo wada dhan yahay oo dadka magaalada Beledweyne jooga ay gacmo wada jir ay wax ku go'aan ay u soo jeestaan. Dadka magaalada joogaa way qaxaan, wayna soo qaxaan. Ilaa waad ogtihiin intaasoo sano qof waliba uu guri ka guuraa wuxuu ku qaxaa $200 ilaa $300 uu ku soo noqdaa. Musqushii waa ka dumaysaa, gurigii waa ka hallaabayaa, wax walba way isku dhacaan. Intaasoo dhan waxaa looga badbaadi karaa inuu qof waliba jeebka gacanta geliyo, wuxuu heli kara uu bixiyo, kii socon karaa uu socdo, qowl macruufa kii dhiibayaa uu dhiibo. Intaa markaan isku helno, waxa weeye hal wadaa la qabsanaya, magaaladaani way nabadgelaysaa. Hadday magaaladu nabad gashana, sharafteedii ayaa soo noqonaysa, sharafteedii ayaa soo noqonaysa. Gaar ahaan magaalada Beledweyne waa magaalo qadiim ah. Gabar ee ku jirta guruubyada lagu wada hadlo, Hiiraan Working Group ku jirta, oo M Luul M Guuled ah ayaa baraambur ay tirisay ayaa waxaan ka dhegaystay. Aan ka anigu baraamburka ma qabto, laakiin hadda qiyaasada iga soo aan ka dheehday waxaa ka mid ah: dhegxumo waxaa noogu filan suu dhulkeennu yahay. Hiiraan wax u dhiidhinaya oo dhisaaya ma leh. Raggeennii dhiiranaa way ka wada dhinteen, dhallinyarada yaryar dhaxalkoodii wuu ku dhumay ayaan ka xasuustaa gabaygeedii gabadhaasi. Marka si aysan taasi aysan u dhicin, waxaan jecel lahaa inta hoolkan ku jirta iyo inta ay warkaygu gaari doonaba, dal iyo dibad, annagu ganacsataan nahay, aqoonteennu way yar tahay, dhaqaalaha markana lagu wareejiyo ammaano ayaan galnaa. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka reer Hiiraan oo wax bartay oo dal iyo dibad jooga waxaan leenahay ku soo dhiiradeen dalkoodii, sharafta gobolkana ha soo celiyeen. Haddii nin waliba intuu meel ka fiirsado maxaa la soo yidhi oo yidhaahdana, taasi dhegxumay noo noqonaysaa, waana laga wada guuraya waddanka. Saysan u dhicin taasi, waxaa iga codsiya oo mar labaad iyo mar koowaadba reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, magaaladan way burburtay, biyaha inaan iska leexino, sanadka soo socdana inaan biyaha aan meel iska wajahno. Qowl xun waxba tari maayo. Qofka ugu wanaagsan waa inuu qowl macruufa laga helo, sharafta gobolkaana la badbaadiyo, yar iyo weyna loo istaago. Fajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.